Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa wararkiin aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dad careysan oo banaanbax xoogan maanta ka dhigay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo maanta khudbadahooda musharaxnimo laga dhageystay. Aas qaran oo magaalada Muqdisho maanta loogu sameeyey ammaanduulihii gootay 18aad ee ciidamada Gorgor. Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Banaanbax looga soo horjeedo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qodobada wararka dibaddana caawa idii heenana waxaa ka mid a, daawadayaal, lagu wariyey oo maanta lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararkeena u waaweyne. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi, daawadayaal, ku bilaabo, dad careysan ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Waa qaar ka mid ah dadka degan xaruntii hore ee dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku taalla xaafadda Saybiyaana ee magaalada Muqdisho, waxaana ay markaasi maanta ka dhigeen qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa xaafadda Saybiyaano iyo isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi cabasho ka ah war ka soo baxay booliiska Soomaaliya laguna amray inay ka guuraan xaruntii hore ee dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaas oo muddo dhowr sana ay deganaayeen. Qaar ka mid a dadka banaanbaxayaasha oo la hadlay Risaala TV waxa ay sheegeen xilliga aysan haysin goob ay kaga guuraan halkii halkan ay degan yihiin, waxa inay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dibudejin u samayso, halka qaar ka mida ay sheegeen inay dagaal ka xigaan in goobtan oo ah goob muddo badan ay deganaayeen, guryana ay ka dhisteen, ay doonaynin in markaasi laga raro. Waxaana ay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in arrintan la xiriirta in guryahan la doonayay in dhowaan laga dumiyo laga raro.
Maanta dowladda ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama taliyaha booliiska nagama qabato in lana yidhaahdo hallayn barakiciyo oo naloo qabto sidii qof kiraystaa baalka la yidhahdo 2 bilood mana qabato. Anagu kiraysta ma ihin. Dantanada iyo tabartanada iyo aqoontanada iyo shucuurtanada waxay ku koobantaa laba shay oo qof walba iskugu dhegan tahay. Dad baa soo barakacayaa nahay, dad masaakiin, dadna biyaa keenay, dadna.
Duruufaha jira oo fara badan oo dalku uu ku jiro awgiis, dadkaanu muddo 33 sano ah ayay weesha ku noolaayeen. Intaas waa ku dhalanayeen, waa ku dhimanayeen, waa ku dhaqmayeen. Muddada intaas la eg, 33 sano, dadkii ku dhashay ayaa dad ku dhalay meeshaan. 2 bilood gudahood ma ku guuri karaan dadkaas. Waxaan codsaynaa in nala ka daayo geediga labada bilood, in nala ka daayo. Madaxda qaranko dhan waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa oon baaq u diraynaa, warkaasu nooga qalmo, nala ka joojiyo.
Xaq uma lihin. Hooyooyin baa nahay, maskiin baa nahay, ilmaan korsannaa. Qaar baa aabbayaal lahayn, qaar baan baalkii aan ehel iyo baalkii aan lahayn. Mudane madaxweyne, annaka saa nama qabato inaan si degdeg ah nalagu soo saaro, la yidhahdo hala baneeyo dhulka. Mudane madaxweyne, marna nama qabato. Mideeda kaleto, madaxweyne, aan ku weydiiye, shacabka xaggee buu leeyahay? Meel kasta markay dowladdu yeelato, shacabka meesha uu leeyahan kaa rabnaa. Annaka barakac diyaar uma nihin, barakacna ma rabna. Calaacal iyo tuugsi iyo duco iyo baharkiina way naga dhammaatay. Mudane madaxweyne, haddaad gacantaada iyo lugtaada noogu imaanayso, dhulkaa waa naga saari kartaa. Haddii kaleetana ma soconno, mana bixi doono, mana dhaqaaqi doono. Dhimashaan ka xignaa inaan nalaga kiciyo dhulkeenna. Dowladda hadday diyaar u tahay, waa u rabnaa, waa soo dhawaynaynaa.
Annagoo baddeeni la gatay, annagoo berigeeni la haysto, annagoo meelaha u barakacna aanan garanaynin. Aniga ka shaksi ahaan nafsadeyda markaa iska hadlo, waxaan haystaa ilma agoon ah oo askari ku dhintay furinta oo dhalay. Waxaan haystaa kuwo aabahood hadda furinta ku maqan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku qanacsanahay. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay deegaanka aan deganahay noogu tabarucdo, naga leexato. Haddii ayna noo awoodin meel kale, inayna dejiso maantay. Haddayna noo awoodin, inay naga leexataan ka codsanaynaa dowladdeena. Badda la gatayna inaan shacab macalaa haween macalaa caruur aan annaga diyaar u nahay, xataa haddaana xabad aanu ridi karin, inaan annaga isqarxina ogolnahay.
25-ka bishan ayaa booliiska Soomaaliya u qabtay dadkan degan xaruntii hore ee dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu si degdeg ah kaga guuro, iyadoona maalmo qura ay ka harsan tahay. Cabdiqaari Jakaarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Markaana musharaxiinta xilka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah maamulka Puntland ayaa maanta laga dhageystay khudbadahooda musharaxnimo, xilli maalinta beritaha ay tahay doorashada madaxweynaha maamulka Puntland.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan howlka xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi, lagu qabtay hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxiin badan ayaa hadaljeedintaasi ka qayb galay, iyadoo xubnaha halkaasi hadaljeedinta ka sameeyey uu ka mid yahay madaxweynaha muddaxiliidkiisa uu dhammaaday ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ka hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda Puntland iyo khilaafka maamulkiisa kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah musharax u tartamaya xafiiska madaxtooyada Puntland, maanta oo kale 2019-kii waxaan hortiinna imid baarlamaankii shanaad, anigoo oo weydiisanaya una soo bandhigaya barnaamijkaygii aan ku shaqaynayay ee halkudhigiisu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Waxaa Ilaahay mahaddiisa xubnaha baarlamaanka ee maanta jooga inay yihiin xubno baarlamaan oo dalka joogay oo la socday xaaladda dalka iyo wixii aan soo bandhigay, wixii aan ka qabtay. Waxaa gundhig u ahaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo ku salaysnaa aragtidii siyaasadeed ee markaa jirtay oo aan u beddelnay qorshe howleed xukuumaddii aan hoggaaminayay 5-tii sane lasoo dhaafay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa qodobadii u waaweynaa ee aan markaas u soo bandhignay dalka inay noqdeen kuwo midho dhalay. Uma baahni inaan dib ugu noqdo wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Xubnaha baarlamaanka hadda jooga iyo dhammaan bulshada reer Puntland waxay u joogtay oo og tahay xaaladda aan isbeddelkaas yimid. Waxaa saldhig u ahaa oo u weynaa isbeddel siyaasadeed ee muuqdo oo saldhiggiisu ahaa inay dalku ka hana qaado nidaamka doorashada qof iyo cod, oo maanta Ilaahay mahaddiis 33 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay leeyihiin golayaal degaan oo dadkooda uu soo doortay, oo ah arrin muddo weyn iyo muddo dheer lagu taamayey.
Sidoo kale musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ayaa isagana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka codsaday xildhibaanada hadaljeedinta uu sameeyey in ay codka ay siiyaan si uu mar kale u hogaamiyo Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta doorashada Puntland waxaa dul taagan arrimo badan oo loo baahan yahay inaan wax badan iska weydiinno oo si taxadar leh looga fara buuxsado. Mudanayaal, hoggaaminta Puntland ee wakhtigan waa ka muhiimsan tahay doorashooyinkii hore ee Puntland, waayo Soomaaliya iyo Puntlandba waxay joogaan kala goys, isgoys iyo marxalado kala guur ah. Soomaaliya laftigeeda waxaa ku jirta marxalad kala guur ah, annaga waxaan ku jirnaa marxalad kala guur ah. Oo maxaa ka mid ah? Soomaaliya waxaa ka socda howlo aad iyo aad noo saameynaya si togan iyo si tabanba, oo ay ka mid yihiin deyn cafintu, oo ka mid yahay hubka, cunaqabataynta hubka oo la qaaday, oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab oo ay suurtagal tahay in si dhow looga guulaysto.
Dhammaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhammaantood waxaa si isku mid ah ay ula hadleen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland si ay codad uga helaan, waxaana intooda badan ay soo hadal qaadeen arrimaha jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, oo ay sheegeen dhammaantood haddii ay guulaystaan in ay wax badan u qaban doonaan dadka reer SSC.
Mahadsanid Ilyaas. Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariistay abaanduulihii guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey taliyihii guutada 18aad kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka oo shalay ku dhintay dagaal ciidanka dowladda ee Al-Shabaab kula galeen koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil, mas'uuliyiin iyo boqolaal dadweyne ah ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee Korneyl Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuge, waxayna Alla uga baryeen Boqolaalkii aaska ka soo qayb galay inuu shahaadada u aqbalo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Beene oo ka hadlay goobta aaska ee ka socotay ayaa sheegay inuu Suulnuuge ahaa geesi, wuxuuna xusay in sanado badan uu hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Joognaa taliskii wasaaradda gaashaandhinka. Waxaa ku soo shahiiday hogaamiyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo dagaalkii shalay ku shahiiday si hogaaminayay, Cabdi Suulnuug. Allah u naxariiso, nin halgamaa ayuu ahaa. Labadii sano ama sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo labadii sano oo ugu dambeysayba wuxuu la dagaalamayay nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dadkeena iyo dalkeena iyo diintiinaba mataqaanaa ku ah xadgudub iyo gumaadka ummadda ku hayo. Mar kastoo la wareysan jira wuxuu dhihi jira: ama annagaa ciribtirayna ama nafteenaan uuraynaa. Maanta naftiisa u huray. Qofka waxa uu sacrifice garayn kara ama uu bixin kara waxaa ugu weyn inuu naftiisa u huro. Allah u naxariisto Cabdi Suulnuug. Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburti iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8da sano ah ninay ka go'an tahay ahayd.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa sheegay in Abaanduule Suulnuuge uu ahaa sargaal qiimo badan oo qaranka ka baxay, wuxuuna tilmaamay inuu sii socon doono dagaalka uu qaybta ka ahaa Suulnuuge kana adkaan doonaan Al-Shabaab.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, ehelkii, saaxiibadii, saraakiishii dhammaan uu ka dhintay Suulnuuga. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sarkaal qiimo badan uu ahaa. Dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij lagula jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday. Waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saas oo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibadii uu ka shahiidayba Ilaahay in naxariisi janno isagana siiyo, iyagana samir iimaan ka siiyo.
Duqeyn ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ay ku sugayeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan oo ka dhacday meel u dhow deegaanka Jeexjeex ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu dilay 26 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay dileen 26 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dhufaysiyo godod ah ka qotay meel u dhow deegaanka Jeexjeex ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana taliska ciidanka xoogga dalku inta uu ku daray in ay laba jibaareen duqeymaha dhinaca cirka ah iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale talisku ayaa waxa uu sheegay iskahorimaadyo ka dhacay Jeexjeex ee u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 50 ruux. Waxaana amuurtan ay ka dambeysay kadib markii dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Jeexjeex ee koonfurta gobolka Mudug. Xaaladda deegaanka ayaa saakay degan, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka weli howlgallo halka ay ka wadaan. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay sii kordhiyeen duqeymaha dhinaca cirka ah ee ay la eeganayaan fariisimaha xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale talisku waxa uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono howlgallada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan nawaaxiga Jeexjeex ee halkaasi ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, ayaa dhinaca dowladda waxaa ku geeriyooday Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliyihii guutada 18aad ee Gorgor, Maxamed Cabdi Sulnuuge, iyadoo sidoo kale ciidamo kaleoo ka tirsan xoogga dalka ay ku dhaawacmeen. Ha yeeshee xaaladda ayaa degan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ay sheegtay in xubnaha Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in iyana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi.
Magaalada Muqdishona haddaa dib ugu soo laabano, daawadayaal, banaanbax looga soo horjeeday heshiiskii Itoobiya iyo weliba Somaliland ayaa maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Shukri Caabi Cabdi oo banaanbaxaas goobjoog ka aheyd ayaa warkan ka diyaarisay.
Oo ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir xarunteeda waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran oo isugu yimaadeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmadaasi, mas'uuliyiinta degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaadudiinka, ururada naafada, iyadoo banaanbaxaasina looga soo horjeeday heshiiska Itoobiya ee la saxiixatay Somaliland oo ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxay sheegeen dadka shacabka, culimaadudiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qaybgala banaanbaxaani in si cad ay uga soo horjeedaan heshiiskaasi, sidoo kalena ay dowladda Itoobiya ugu baaqayaan in ay tallaabo aysan qaadin, heshiiskaasina aysan u arkin mid saxan. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgala, culimaadudiinka iyo bahda naafada.
Insha Allah tareenkan horta mid la cabiri karo maahan. Anaga markiina la yiri Etoobiya badda gadata iibsatay, markii la yiri, wallahi xaqiiqatan habeenka waa jiifo weyne. Waxaan la jiifo weyne waxa waaye baddi annaga waaba tagnaba ujeedaa waqtigan uu dhammaay, laakiin jiilka soo baxa mustaqbalkooda annaga Etoobiya ka yeeli mayno. Dagaalkii 77 taariikhda ogaa lagu dhigay. Haddana Soomaaliya waxaan jeclaa doonaa ugu horreeya madaxweynaha iyo inaa annaga nafsadeena jihaadka aan la galnaba Etoobiya, waayo biddeena anaga iib maahan, mana ka yeeli doono.
Dareenkayga maanta waa kacsan yahay. Baddayna ununka iib ma ahan, taaka dhulkayna ka mida iibsamayna. Ninkii doolar qaatay sugaan ku dilaynaa naftirkiisa, ninkii doolarka cuna. Baddayna iib ma aha, birigayna iib ma ahan. Dhulka naga jiraan rabnaa inaan ka soo dhacsano, baddana waa ku dhimahaynaa. Gabar intay naga dambaysanna lama dhici karo.
Dhulkeyga hooye waa ka dhintaa, baddeena anakaa iskale. Muuse Biixi waxuu nagu leeyahay male. Xoog baan ugu heestaa, xoog baan ugu qabsanaa. Dada bad lahayn oo hubile dhex maraayo, sababtan ooga gadanayo baddeena maxay tahay? Kuleel baa naga haaya, bannaankana keena aniga cunugeyga oo qaadi karan oo cuuriyaane. Waxaan bannaanka u keenay dhib i haayo waaye oo guriga ugu jiri waaye.
Itoobiya inay waddankayna soo gasho laguna fiirsado waa lagu dembaabayaa. Ma oggolin waddankan Soomaaliya in ay soo gasho, iska daaye waddan muslima in gaala gasho ma oggolin. Shacabow ma oggolnahay? Shacabow ma oggolnahay? Waddan islaam in gaala soo gasho ma oggolnahay? Iib lama yidhaah waxaas, laakiin inay xoog iyo maaragta xiilo xumo aan waxtara inay ku gelaysaa inay soo galaan ma oggolnahay? Aadaad u mahadsantihiin. Waddankan annagaa leh, Ilaahay nagu makaniyey, muslimiinaan nahay, inaan la dagaalanno, iska celinno, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Ugu dambeynna munaasabadda dibadbaxa ah uu soo xiray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Saleybaan Maxamuud Fargax.
Damaca Itoobiya wuxuu khilaafsan yahay shuruucda caalamiga, waxayna ku dhaqmayaan nidaamka sida ka jiro keymaha, oo keymaha waxaa ka jira nidaam la yidhaha alqawiyu yaakulu daciif. Qofka xooggan wuxuu cunaa xayawaanka xooggan, wuxuu cunaa kan tacbaanka. Adduunkana sidaas kama shaqaynayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahnay waxaan dagaal kula jirnaa cadowga khawaarijta, sida madaxweynaha maalin hore ka dhawaajiyey 2006dii faragelinta ay ku sameeyeen Itoobiya ee ku sameysay Soomaaliya. Waxaa ka dhashtay Al-Shabaabta maanta aan joogno gabagabadooda iyo dhammaadkooda aan maanta gacanta ku hayno. In mar kale Itoobiya ee Soomaaliya soo farageliso oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu ilduufsado Itoobiya Soomaaliya soo faragelinaysa, mar kale khawaarijta fursad u helaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin in fursad kale loo abuuro Itoobiya ee u abuurto wuxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa inay kasoo horjeedo Itoobiya ee nabadda East Africa iyo dhammaan Africa iyo adduunkaba inay kasoo horjeedaan u aragnaa. Annaga gobolkan East Africa waxaan diyaar u nahnay Soomaaliya haddaan inaan nabad kula noolaano, barwaaqo kula noolaano. Waxaan diyaar u nahnay si ilbaxnimo leh inaan wax walbo khilaaf u yimaado looga gudbo, laakiin hadday nagu kalifaan inaan ku laabanno dagaal iyo annaga waa isnaqaanaa 2006dii haddee Soomaaliya yimaadeenna waxaana kala qabsado waa la ogyahay.
717 waxna kala qabsado waa la ogyahay. Etoobiya annaga mar hadda isma baranayno, annaga nabadaan diyaar u nahnay inaan dunida iyo Afrikaba kula ceeshno.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Shukri. Halkaa warkaas ka daawanaysaan daawadayaal waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda, laba wariye ayaa maanta lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararka ka imaanaya magaalada Gaza ayaa sheegaya in Allah u naxariistay laba wariye lagu dilay duqeyn ee Israa'iil la beegsatay gaari ay saarnaayeen oo marayay galbeedka deegaanka Khan Yunis ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Labadan wariye ayaa lagu kala magacaabaa Mustafa Turaya iyo Xamsa Wiil Alduudi, oo ah wiil uu dhalay wariyaha Aljasiira, kaasoo horey loogu dilay qaar ka mid ah qoyskiisa duqeyn ay geysatay Israa'iil. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli ciidamada Israa'iil ee weli meelo badan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin ay ka wadaan duqeymo ay la beegsanayaan dadka shacabka ah. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.